Ya shaqaynta u shaqeyda tolka iyo howlaha adag oo aada noo qabatay. Marka waxa waaye ishay bugtay ku bikaaso kudayaasheedu tahay. Marka waa kaasaa walaashay Foos, ya walaashay Foos, loo soo dhawaaw. Gabdhaha Ingiriiskana adinkana waxa waaye waa mahadsantihiin. Ya dadka jiro oo joogo Allah idinka yeelo. Waxa waaye Foos iyo ilmaheeda iyo xaajigeedana inaan u duceyno waaye kulligood in Ilaahay noo xafido dhammaan tolka dhanna sidoo kale. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aada ii xushmeyseen, saa ii xushmeyseen Allah idiin xushmeeyo. Maasha Allah, maanta farxaddeeda mala soo koobi karo wallaahi. Yaa Yaasiin Casir meel saro u geey. Maasha Allah, maasha Allah. Waa idinkana kulli waa idin salaama. Maasha Allah, maasha Allah, kudayaasha been ma ahan, maasha Allah. Laakiin marka hore adi waxaa tiri reer Sweden lay tiri wagta. Maasha Allah, reer Ingiriiska waa ogyahay. Maasha Allah, Yaasiin Casir wax badan oo la socoyaa. Yaa waa idin salaama, saa noo dhaweysaa, iisoo dhaweyseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad aan kaga mahad celinaa. Dadka xagga joogana way fiirsanaa insha Allah tacaala. Sidaan isi ka fiican ayagana Ilaahay ka rajiyaa insha Allah. Idinkana waa idin salaama.
Waa ku mahadsan tahay walaashay Foos. Marka waxa waaye programkeeni waa gabagabo. Kolley waxa waaye wiilasha Ingiriiska wax badan ay noo yimaadeen, marka cashadan oo kale laisku imaan, marka taasaa ka ah markhaati. Marka waa mahadsantihiin. Haddana waxa waaye wada sheekeysigii iyo marxabeyntii waa noo furan tahay inta cashada naloo soo diyaarinayo.
Si fiican ay gaadeen wallahi, maasha Allah.
Ha Faadumo.
Maasha Allah.
Waa lagu soo dalbadaa, afar kalema dhihi karti walaashay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Dhammaan saa u dhantihiin ehelka iyo qaraabada iyo tolkeyga kulli waa ku faraxsanahay si aad noo soo dhaweyseen oo garabkeenu istaagteen. Walaalo isjecel, ehel isjecel, isku naxariista, mar walba isdhinac istaagsanaado Ilaahay hanaga dhigo. Farxad weyna ii tahay dad badan oo mar hore iigu dambeyso ehelkeyga inaan arko, dada hore u aqaani iyo kuwaan aqooninba. Farxad weyn ay ii tahay soo dhaweyntan. Farxadda labaad waxay ii tahay, maasha Allah, walaashay eedaday aan jeclahay hadiyada wanaagsan oo aa gudaynteed siiseen. Maasha Allah, eeda hoos aad u jeclahay. Maasha Allah, intaasay ka badan buu aad ka fishaa dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo wanaaga saan oo kale idinla wado inaa farxad iyo inay wax qabteen aad tusisiin waa shay na farxad gelinaya gudaheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaalkay Faadumo. Marka waxa waaye waa gabagabo programkii. Haddana waxa waaye Saare Cabdullaahi uu yeerayo Sahro oo waalid ah. Marka ha walaalkan Sakariya isna Maraykanka noogu yimid, aan rabo qaraabada inuu salaamo, afar kalma yidhahda. Intisaar waan kusoo noqonaa maadaama aad iga soo daahday, walaalkay Sakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, qaraabadeeda dhammaan, inaan caawa aada ugu faraxsanahay. Sida walaalka sheegay, waa reer Ameerika ahay. Marka reer Sweden inay isku xiran yihiin oo maaragtay maxaa leeyihiin horaa oga muddo badan waa maqla, laakiin caawa si reality aan arkay. Marka waa ku faraxsanahay dadaalkiina halkan kasii wadiin, halkan maaragtay isku xirnaantiina. Runtii waa wax lagu farxa waaye. Gobolka hadda aniga deganahay waxaa la yidhahdaa Tennessee, magaalada Nashville. Runtii saana iskugu xirnaa, laakiin inkastoo saan uma badnin, laakiin waa yarnahay, laakiin waa isku xirnaa. Qofka markuu yimaado Maraykanka struggle waaye, noloshu waa adag tahay. Qofka in baabuur loo iibiyo, tolkuu iibiyo, in shaqo la geeyo, in maaragtay processkiisa loo xareeyo, waxyaabo badan ka qaadana runtii maaragtay oo bulshooyinka kale, maaragtay dadka walaalaha kale, qabailada kale nooga daydaan. Laakiin saan oo kale uma badnin. Oo ku faraxsanahay marka mar kale inaan maaragtay kusoo dhaweysaan, saan iskugu xirnaataan.
Aad ugu faraxsanahay dad badan oo muddo dheer igu dambeysay inaan caawa ku kulanno halkan. Farxad gooni ay tahay. Intisaar iyadana salaamaya. Marka waxaa waaye waxay ka mid ahay dadka aan maaragtay darteeda u arko halkan. Marka waa ku faraxsanahay walaalahe, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay soo dhaweyntiina, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeeraa Eedasaaro Cali Muuse. Saare kalaa soo wakiilatay kolley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama ehelka iyo qaraabada meesha isugu yimaadeen. Waa inaan hadlaa laigu qasbay, hadal ma aqaani, laakiin waxaan aada uga faraxsanahay intaan oo meeshaan isugu timid oo ehel iyo qaraabe ah, oo weliba inta badan ani waalidaan u ahay, taasaan la heli karin. Foos Abuukaraa ila siman, inta kale waalidaan u ahay. Marka iyo Saare Cabdulaahi waa idin soo wada dhaweynaa. Aada waxaan uga faraxsanahay xafladan gabdhaha soo abaabulay iyo wiilasha. Waa uga mahad celinaa aroosyada afka lagu qabtay. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, gabdhaheena iyo wiilasheena ha isku soo xigsadaan. Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn ducadooda, ducadeenna Allah uu aqbalo, kulankeenana kulan khayr Allaha ka dhigo, isku imaadkeennana mid la mahdiyo Ilahay idinkiis. Waxaan u malaynaa xiriirinta ehelka waxaa noo sheegay Sheekh Cismaan. Kanna wax la heli kara ma ahan. Dadka Ingiriiska aadaa loo amaanay, weliba aan usoo laabta Foos Abuukar, maasha Allah, aaday isugu xiran yihiin. Axmed Macalin Nuur, dad badan oo khiyaara meesha joogaan oo aan aada u jeclahay oo aan kow iyo laba aan dhihi karin. Dadkayga Stockholm xisaabta kuma jiraan iyo dadka Sweden, dadka noo yimaadayna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay nabadaa ku timaadeen, sii socod wanaagsan. Annagoo nabada Allah isku kaana celiyo. Mar walba inaan saa idiin soo dhaweyna Ilaahay ka baryaynaa. Cumriga inta dhiman Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay caafimaad uuna siiyo, walaale isjecel Ilaahay uu naga.